Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa kala xanuun badan tahay. Gabadhan yar waa gabar yar oo dhimatay, Allah u naxariisto, laakiin urug iyo walbahaar iyo hadallo runtii dareen leh oo qalbiga taabanaya kaga tagtay social media ama baraha bulshada. Ikraan waa gabar walaasheena oo ciil iyo calool xumo la geeriyootay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Kusoo dhawaada meel laydinka jecelyahay. Allah ayaa mahad iska leh. Sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Aad baan u naxsanahay gabadhan walaasheena, xaaladeedan aada uga naxsanahay. Waa Ikraan oo dhimatay, laakiin fariinta ay ka tagtay ay tahay fariin urkutaallo badan reebtay, wadnahana taabanaysa. Marka bal aynu daawano.
Ka hor waa ay nooleed, laakiin waxay qoraysay hadallo gocosho ah oo aad u xanuun badan oo uga darnayd tan isbitaalka loo dhigay ee xaaladeedu halista gelisay, markii dambena ay u geeriyootay. Waa awood Alleh in qofka la haleelsiiyo inuu inta uusan dhiman dareen.
Intii aysan dhiman ka hor ayay hadashay oo dareen hadashay, qoraal iyo wax kastana ku caddaysay iyada oo nool in ay dhiman doonto. Cajiib.
Magaceeda saxda lagu sheegay Ikraan, tan iyo toddobaadkanba way dareen hadlaysay. Erayo ciil iyo caloolyow uu ka keenay ayay ku dhigaysay barteeda Facebook. Waxay gudbinaysay fariin qofkii ay ku socotay dabcan maanta uusan ka jawaabi karin.
Kama jawaabi karo. Sida aynu ognahay, qofku markuu dhinto, alla hebel baa fiicnaaya, qof dabeecad fiican buu ahaa, qof wanaagsan buu ahaa, ammaan ammaan. Muxuu yidhi abwaankii niyow, Allah u naxariiste, Xasan Geni miyuu ahaa? Intaad buu yidhi 1000 baabuur igu gelbin lahaydeen miyay ahayd? Kolba sheeko noocaas ah. War haddaan aroosanayaa, kun igu arooso, 1000 baabuur igu arooso, hadal noocaas ah. Macnaha inta aad 10 jeer ifaanin lahaydeen hadhow khayaali, intaan noolahay baan wax idinka baahanaya, bal horta hadda faanka khayaaliga hadhow iga daayo, hadda waxaad ii qabanaysaan ii qabta. Ma garanaysa? Marka gabadhan qalbigay ka hadlaysaa, qalbiga.
Saacadood ka hor qoraal ay soo dhigtay Facebookeeda wuxuu muujinayay in xanuunkii wadnaha ka hayay uu uga darnaa tan laabta ay ka dareemaysay, oo runtii aan aaminsanahay inuu sababay in isbitaalka la seexiyo. Waxay tiri: qof markaan caafimaad qabay oo lugahayga ku socday oo xanuun xun la iga sheegin i wanaajin waayey oo ixtiraami waayey oo dulmi cad iila yimi, weliba 10 mar aan u sheegay inuu qofkaasi iga qaldan yahay. Markaan xanuunsaday oo 2 bil isbitaal jiifay, xataa salaan iigu imaan, ayaa habeenkii Jimcihii isbuucii hore xaaladeeda oo aad u darsatay, ehel iyo asxaaba geeri ay igu tirinayaan, isbitaalka qaybta ICU-da ayaa la igeeyey. Markaasna qof filayay inaan nolol kaga soo baxayo ma jirin. Qofkaasi habeenkii uu dhan wuxuu raadinayay meeluu iga dhaho aan iscafino. Waxaasi waa khayra jabaan. Wallaahi jaceylka nolosha dhexdeeda iyo wanaagga aan la isku qabin ee geerida kadib Soomaalidu isku qaadaan ayaan la yaabay.
Cajiib. Macnaha malaha waxaa la seexiyey meesha cusbitaalka, siduu walaalkeen Munasar Maxamed sheegayo, cusbitaalkaa la seexiyey, kadib dib baa looga soo saaray. Markaa kadib bay qoraalkan qoraysaa. Intaasu wuxuu ka raadinayay qofkaasi inuu yidhahdo walaal raalli ahow, qalad baan kaa galay. Qiira jabaan bay ku tilmaantay iyo Soomaalidu qofku marka uu dhinto inay ammaan iyo wallaahi qalad baan ka galay iyo saanu ahaa, laakiin inta uu nool yahay qofku ma xusuustaan. Waana ayaan daro, wax aada looga xumaado gabar Soomaaliyeed oo walaasheena tan ay hadda ka hadlaysaa. U malayn mayo iyada keliya inay ku dhacday, laakiin waxaan aaminsanahay kumanaan iyo malaayiin bay ku dhacdaa. Waxaad arkaysaa qof qof wax ka sheegaya oo xumaantiisa sheegaya oo 24-ka saac xumaantiisa sheegaya, maalinka qofkaasi uu dhintana wax aan wanaag ahaynba aan sheegayn.
Waxaasuu qabtay, hadda waa run, taasuu qabtay, hadda waa run, taasuu wanaajiyey, hadda waa run. Laakiin shalay markuu noolaa uma uu quurayn inuu yidhaahdo hal mar oo keliya qofkaasi qof wanaagsan buu ahaa. Cajiib! Ilaahow adaa weyno waaxida. Bal aynu kusii soconno sheekadan aadka u yaabka badan.
Naftu igu jirto qof i wanaajin waaye, markaan dhintana wanaag kama rabo, cafiskaagana ma aqaane e magacayga iidhaha, ayay tiri. Soomaalidu waxay u badan yihiin dad inta la nool yahay aan iswanaajin, balse marka qofka uu dhinto hadalba kan uu ka macaan iyo micno badan yahay ku sifeeya qof markii uu noolaa ka waayay garab.
Anaa kaaga markhaatiya.
Hadda Aliisha ama Ikraan taas ayaa ku dhacday, laakiin waxaa shallaay u sugnaatay qofkii gabadhaasi baday dhibka intaas la eg oo ilaa iyo intii ay ka dhimanaysay ay ka hadlaysay, balse aan u garaabin. Walow aysan annagu kala caddayn karin in gabadhan dhibkan uu u geystay wiil ama gabar, haddana qoraal kale oo ay qortay maalin ka hor waxay ku muujisay inay lahayd hami weyn 30-ka bisha koowaad 2022 oo shalay ku astaysnayd, balse taasi uma hergelin. Waxayna tiri iyadoo arrintaas ka hadlaysay: kumaan xisaabtamaynin inaan xanuunsan doono habeenkii aan lahaa rajada weyn, balse Alle ayay awood u sugnaatay oo ila jeclaaday inaan isbitaal ku hoydo. Sheekada gabadhan walaashan ah haddaba ee maanta ducada u baahan waxaan ka baran karnaa in
Maanta ma noola, way dhimatay. Laakiin waxa urugo iyo ciil qaba waa qofkii ay qoraalka u qoraysay. Aad baan ugu mahadcelinayaa walaalkay Munasar Maxamed oo muuqaalkan inoo baahiyey. Laakiin hubaal waxa ah dadka Soomaaliyeed qaarkood ama siday u badan yihiinba, qofku maalinka uu u baahan yahay in wax la sheego, wanaagiisa la sheego, in wax loo qabto, laga sheekeeyo samaantiisa, waxa uu qabtay laga sheekeeyo, amaba la ammaano, amaba adoon ammaanayn aad wanaaggiisa tilmaantid, waa mid ay la garab maraan qofku marka uu nool yahay. Gabadhani waxaa iila muuqataa inay ahayd gabar caloosha ka ololeysay, beerka aada uga gubanaysay, qof ay iyadu garanaysay oo ay qoraalada u qoraysay, dad badanina dabcan ay garanayaan, anigu garan maye in ay hadalkan ku waday oo uu maanta gantaal ku yahay. Waxaa taa ka sii daran maasadan kula dul jooga. Waxaa la yaab leh oo aada maaragtay la yaab u leh qofkii dhibkaa ku hayay maanta inaysan cafin karin, waxna aysan iyadu u qaban karin. Laakiin isagii maanta waxaa yaab leh inuu murugo ku nool yahay. Waaba haddii uu garto, waaba haddii uu garto. Waxaa jira rag badan oo gabdho xumeeya, laakiin laga yaabo inaysan dareenba lahayn marka ay xumaynayaan, waxaasba aysan dhug u lahayn ka una sii fiirsan. Laakiin xaqiiqada dhabta ah waxay tahay maalinka qofkaas dhibaatadu ku timaado oo tii Alla u timaado inay ku naxaan oo ku baraarugaan. Qaarkoodna maba gartaanba, maba gartaan. Laakiin waxa Ilaahay galladiisa oo wax Ilaahay loogu dhowaada ah inay ka tagtay caddayn dhaba oo dadka qaar maanta garanayaan. Innagoo kale waxaa laga yaabaa inaynan fahansanayn, laakiin dad badan oo Ikraan wejigeeda caadi u garanaya in ay garanayaan qofka ay sheegayso, dadkuna ay dareensan yihiin maanta, isagiina ay nabar ku tahay, ama iyadii qofka ay sheegayso ay nabar ku tahay, isaga ama iyada hadba ku noqdo ay nabar ku tahay. Muuqaalkan marka waxbaynu ka faa'iidi karnaa. Waxaynu ka faa'iidi karnaa qofka walaalkaaga intuu nool yahay inaad oran kartid haddaad dembi ka gashay war iska kay cafi, inaad oran kartid war iska kaydaa, inaad oran kartid warniyahow cafaliya masa iska kay saamax. Intaad oran kartid ayaad qofka oran kartaa iska kay saamax. Laakiin markay kaa dhammaato ma oran doontid. Qofkii haddii uu dhinto yaad dhahaysaa isaamax. Waxaa jira dad badan oo inaga mid ah oo qofka wanaagiisa qariya inta uu nool yahay.
Wanaaggiisa aanu ogolayn inuu sheego, laakiin markuu dhinto halkaa la soo istaaga, waxba kuuma tari doonto. Qofku inta uu nool yahay, qof kula simanna uu yahay, baad oran kartaa: war hebel saasuu ahaa, war hebel waa nin noocaasa, war hebel waa wanaagsan yahay, war waa dadka ugu qiimaha badan, war waa qof fiican, war waxaas waa ku xun yahay, taasna wuu ku wanaagsan yahay. Laakiin haddii uu dhinto, waxba kuu tari mayso ammaantiisu, isaga waxba uguma taal. Adiguna dadka xataa markaad leedahay qofkaas waa qof saas iyo saasuu ahaa, ma garanaysa, badanaaba dadkii idin yaqaanay inaad adigu ahayd kan dadka ugu hagarta badan qofkaas, waxa weeye way ku garanayaan, saasayna kuu fiirinayaan. Asxaabay, muuqaalkan ayaan rabay inaan idinla wadaago. Runtii aad baan uga naxay 100%. Waxaa weeye muuqaal isoo jiitay. Badanaabana Munasar wuxuu ka hadlaa waxyaaba anigu aan aada uga helo oo runtii cajiib ah buu ka hadlaa ninkaa dhallinyarada ahi, wuxuuna soo gudbiyaa waxyaaba runtii aada u qiiro badan. Aad baan ugu mahad celinaya walaalkay. Idinkana waxaan idin leeyahay daawashada aadna daawanaysaan waad ku mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulan.